Daawadayaal, sidaan la soconnaba dowladda Masar waxa ay ballan qaaday inay garab taagan tahay dowladda Soomaaliya oo wax kasta oo ay uga baahan tahayna hiil iyo hoob inay garab inay ku siin doonto. Habeennimadii xalay waxaan daawanaynay dhowlatus ay sameynayeen qaar ka mid ah ciidamada 10,000 gaaraya ee Masar doonayso inay Soomaaliya ay keento, kana mid noqon doona ciidamada ATMIS ee howlgalka Midowda Africa. Haddaba ciidamadaasi oo watay hubka noocyada ugu dambeeyay, diyaaradaha iyo maraakiib iyo noocyo kala duwan oo aan horey Soomaaliya aysan ciidamada ATMIS ola iman ayay ma taqaannaa yay wateen. Waxay tusiyeen Etoobiya qursi. Waa sababta keentay Etoobiya cabaadka iyo qaylida iyo waxa ma taqaannaa ka yeeraya maanta ilaa iyo xalay ay kolba tallaabo ay qaadayeen. Xalay waraaq bay soo saareen, maanta ciidankii ma taqaannaa soo rareen, kuwa kale ma taqaannaa Soomaaliya ka soo bixiyeen oo ay Feerfeer keeneen. Isku dubarid fara badan iyo Etoobiya ma taqaannaa yay wadaa. Dowladda Soomaaliya xalay waa kii hanjabtay iyadana oo tiri Etoobiya halkaaga iimaanso, ATMIS kuma jirtid, waa ka baxaysaa, waa ka baxaysaa. Go-aanka dowladda way gaartay iyadana. Bal saaxiibkii Doctor Shade ayaa wax ka weydiin doonaa Etoobiya iyo damceedan ee soo wado iyo weliba dagaalka Masar, ciidamadan hadda xoogga u tababaranaya imanaya iyo colaadda geeska mar kale laga cabsi qabo inay ka qaraxdo. Doctor Shade, soo dhow.
Waa dhawaay saaxiib.
Kolley waad aragtaa Masar diyaargarow xoogan bay mataqaana iyo wadaa, fariimo adagna mataqaana way u dirtay Etoobiya oo ku saabsan in ciidamadeedii hordhaca ahaa qayb ka mid saanadihii militariga inay keentay, ciidamadina dhowaan iyagana inay imaan doonaan. Xilliga lagu ballamay ka hor ayay imaatay. Waxaa kale oo iyadana maalmaha soo socda iman doono maraakiib Turkiga uu leeyahay, iyagana ilaalinta qayb ka qaadan doono, iyo ciidamo caadi oo muxuu ah Turki ah oo iyagana Soomaaliya iman doono oo ka qayb qaadan doono heshiiskii Soomaaliya iyo dhex maray Turkiga. Masar aan ku horumarna, Turkiga inoo dambeeyo iyo walaaca Etoobiya.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Bidhanow. Horta waxaa isweydiin mudan, dowladda Etoobiya Soomaaliya ma dal ay iyadu leedahay mise waa dal madax bannaan?
Sax.
Masar ma inay Soomaaliya ku dhex dagaalanto oo Etoobiya kula dagaalanto miyay u imanaysaa, mise waxay u imanaysaa in ay la dagaalanto xogaga argagixisada oo nidaamka ay u socoto waa nooca amniga ee maaragtay ATMIS hadda ay sugayso inay iyaduna ciidamada lagu bedelayo ay noqoto ay kuwaasi la dagaalanto, barnaamij Itoobiyana una oolin. Labadaa waa in horta dadku inay labadaa fahmaan baa yaa muhiima. Iyo danta hadday Etoobiya lacalaba iyadu ay noqoto mid dee ku weeraraysa Masaarida meeshay dalka Soomaaliya ka tagaan, jawaabta ay ka bixin karto dowladda Masar. Saddexaas ba isbarbardhig baan ku sameynaynaa. Horta waxaan dib ugu milicsanaynaa magaalada Goday ee caasimada labaad ee dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaa loo soo raray saldhiggii militariga ugu weynaa ee bariga Hararge ee militariga dalka Etoobiya ay dhulka laisku dhaho bariga Hararge oo deegaano badan ee ka kooban oo dowlad deegaanka Soomaalida, Canfararta, Hararida, Oromada iyo dhul aada u ballaaran oo kaleetaba ee bariga Hararge lasku dhaho. Dalka Etoobiya saddex ciidankiisu saddex fadhiisin bas uu leeyahay. Ciidanka Etoobiya dhama saddex baa loo qaybiyaa. Waxaa la bariga Hararge, waqooyiga Etoobiya iyo waxaa la koonfurta Etoobiya. Waa saddexdaas. Saddexdaas maxaa laga difaacaa? Waxaa laga difaacaa Soomaaliya, Eritrea iyo Sudan. Saddexaasaa laga kala difaacaa. Ciidanka Etoobiya dhanba saddexaas buu qeybsan yahay. Oo ciidanka bariga Hararga waa ciidamo aada u awood badan waay, waliba waa ciidanka lambar one-ka Etoobiya awoodeeda quwadeeda military ay iskugu geysa bariga Hararga weyn. Saldhigii bariga Hararga si kumeel gaar ah waxaa loogu soo wareejiyey magaalada Goday ee caasimada dowlad deegaanka Soomaalida. Saldhig aan hadda la furin 30 sano ka badan xidhnaa yaa dib loo furay oo dagaalkii 1990 ee 1977dii Soomaaliya iyo Etoobiya ku dhex maray ee Goday magacan ee diyaaradihii Soomaaliya iyo Soomaaliya muddada uga dagaalka ka socday ayay Etoobiya markaan albaabka dib uga oo dayactir lagu bilaabo. Hadda la keenay injineeradii iyo wixii dhisi lahaa oo dhan ay Etoobiya soo dejisay, oo raadaara la keenay casri ah oo Etoobiya ay ku sheegtay inay horumar ka samaysay 6dii sane ee Abiy Axmed uu xilkaayay ay horumar weyn ka samaysay ayay soo dejisay. Sidoo kale waxay soo gaadhay hadda saacado ka hor inay meesha la dhaho Feerfeer inay soo gaadheen ciidamo Etoobiyaan oo aada u tiro badan oo hub casriya wata. Haddana halkaasi sargaal la socda oo ciidamada bariga Hararga ayaa meeshaas wuxuu ka dhagax dhigay saldhig military cusub. Saldhig hore kusii lahaayeen, saldhig cusub oo kale ayuu ka dhagax dhigay. Ciidamada 24kii saaca lasoo dhaafay ama ilaa waqtigii maaragtay arrintan Masaarida iyo ay soo baxday inay diyaaradaha Masar soo gaadheen oo waqtiguna uu aada isu gurayo, aad moodin xawaarihiisa hore uga dheeraynayo. Etoobiya ciidamada ay soo gelisay dowlad deegaanka Soomaalida kheyru caadi waaye. Wax maaragtay lagu quus qaata waay oo dowladda Soomaaliya Waa in ay adduunka ay u sheegto wejigu inuu isbedelay, wejigii hore weji aan in Etoobiya ay la timid oo ah weerar cad, ku xadgudub cad, qabsasho dal inay la timid. Saaxiibada Soomaaliya waa dowlad madax bannaan, waa dowlad adduunka laga aqoonsan yahay. Waa in ay u sheegto inay Etoobiya ay tallaabo military wado oo u baahan iska caabin, oo u baahan halka ay joogaan inay lagaga hortago.
Sax.
Hadda xuduudka Soomaaliya haddaad dadka joogalahash waxay ku leeyihiin taangiga qulqulaya ma malaynaysa, meel u socona lama garanayo. Dowladdii Soomaaliyana kama hadlayso oo dee dowladda Soomaaliya way yaabanta qudhigo deegaanadaas dee gacan kuma, laakiin dadka shacabka way la wadaagayaan ummadda Soomaaliyeed. Dowladda Soomaaliya xogta way ogtahay qulqulka ciidamada Etoobiya.
Aada weyn.
Ciidamada Etoobiya meesha ay salka dhiganayaan iyo meesha ujeedadeedu 24-kii saaca ugu dambeeyay amarada la siiyey lama garanayo. Muqdisho may socdaan, deegaano kale may qabsan rabaan, oo qorshayaal kale may ku dhawaaqi doonaan, iyadana lama garanayo.
Sax.
Marka dowladda Etoobiya haddaan saa u fiirino, waxaa kuwa caddaanaysa Etoobiya tallaabooyinka ay qaadayso. Etoobiya inaan aqoonsanayn madax bannaanida dalka Soomaaliya ayaa kuwa caddaanaysa, waana qorshaha ay u socoto, waana qorshe ay ku fashilmi doonto.
Aada weyn.
Sababtoo tahay dowladda Soomaaliya tallaabooyinka ay qaaday ma aha tallaabooyin ee dowladda Soomaaliya ee Etoobiya caqabad ku ah ma aha. Soomaaliya waxay muujisoo kale inay dowlad xor ah tahay, ciday doonto heshiis la geli doonto, ciday doonto ay dhihi karta naga baxa, ciday doonto ay u joogi karin oo kaliya muujisay. Etoobiya maxaa kululeeyey? Etoobiya maxaa qaraska ku kiciyey? Etoobiya maxaa jifi job u diiday? Etoobiya maxaa telefishinkeedii qaranka ay qayladhaanta u diraya oo ka kacay Etoobiya kacay waa lagu soo duulay u leeyahay?
Seena laga hoos baxay wey.
Ha, waxaa waaye seena looga hoos baxay. Sidee maaragtay ay Soomaalidu ay xor noqon karaan?
Xor noqon karaan?
Waay waa dagaal Soomaalida lagula jira waay, laakiin waa la isbaran doonaa.
Aada weyn.
Wixii jiraba cakaara ayuu iman doonaa.
Cakaar Aada weyn.
Marka Etoobiya waxaa noo caddaatay in ayna aqoonsanayn Soomaalinimo, inaan aqoonsanayn dowladda Soomaaliya, inay horumarka Soomaalida kasoo horjeedo, inay dowladda Soomaaliya dhisanta ayna ogolayn, in ay rabtay maamul ayadu gacanta ku hayso 4-tii sano kadib markaa doorasho kale ka qabato nin hor leh oo mar kale maaragtay asna intiisa shilimaadka ka urursan ay keensato. Barnaamijkii baa caddaaday, laakiin xaqa ayaa banaanka imanoo dadka Soomaaliyeed waxay baran doonaan Etoobiya inay cadow tahay oo ay dalka Soomaaliya horumarkiisa rabin ayaa kuwa caddaanaysa.
Sax.
Colaadda Soomaaliya iyo udhexaysa Itoobiyana way bilaabatay.
Sax.
Aan dib ugu soo laabto Masaarida.
Masaarida.
Masaaridu tallaabay qaadeen udhawood markay hadda diyaaradaha keeneen, waxay fiirinayeen Etoobiya inta ay neceb tahay Masaarida iyo falcelinteeda ayay fiirinayeen.
Iyo falcelinteeda.
Markay Etoobiya falcelinta Masaaridu arkeen, xalay Masaaridu waxay samaysay cajalo hore quryoodu daartay, cajalo hor leh oo la duubay oo militariga ee Masaarida oo ciidanka cirka ah iyo taangida iyo cajaladooda telefishinadooda laga sii daayay oo Masaarida qudhigooda sii daayeen oy ku tusayeen awoodda iyo baawarka ay Masar ay ku leedahay qaaradda Africa.
Sax. Aada weyn.
Waxaa la ogsoon yahay qaaradda Africa in ay lambar 1 tahay dowladda Masar, meesha ay Etoobiya lambar 8 kasoo galayso ayaa la ogsoon yahay.
Sax.
Cududa ciidan markii lasbarbar dhigo Masar dee isuma dhaweeyo Etoobiya.
Waa run.
Marka Etoobiya waxay dareemaysaa dowlad awood leh oo haddii la adeegsado waxyaabo badan Etoobiya khatar badan ku keeni karta amnigeeda caasimadda iyo maaragtay awooddeeda quwadeedba ku keeni karta ay Etoobiya halkaas ka artay. Marka Masaaridu maslaxa Soomaali ma yihiin mise maaha?
Ma aha.
Ayadana waa in si weyn loo fiiriyo. Waxaan ka eegaynaa danta Masaarida oo imanaysa maxay tahay. Masaari sidaan ognahay waxaa gacanta ku haya Israa'iil iyo Maraykan baa gacanta ku haya, ya labadaa dal baa gacanta ku haya.
Waa loogi.
Masaari ma aha dowlad madax bannaan oo hadda iyadu Etoobiya dagaal hadda webiga Abay markii Etoobiya uu Masar dhagax dhigay, Masaarida waxaa Etoobiya iyo Masar inay isdagaalaan waxaa ugu dhowaa ninkii ay dileen la dhihi jiray ninkii ahaa ninkii qoladan kasoo jeeday, ninkii madaxweynaha ay dileen ka dhow Alsiisi uu afgambiyey,
Muxuu ahaa? Mursi, Maxamed Mursi, Maxamed Mursi.
Almursi. Ninkaasa ugu dhowaa inuu Etoobiya la dagaalamo oo xataa la faafiyey asagoo intuu shir hoose la galay golihiisa amniga qaranka la galay xaaladda Etoobiya ka shiray ayaa muuqaalo la dusiyey markiiba oo Israa'iil iyo loo gudbiyey Maraykan.
Aada weyn.
Waa warkii waa kii inqilaabkii militarigu ay ku dhawaaqeen. Marka Masaaridu hadday Soomaali timaado Etoobiya gudaha ma kula dagaalami karaan mise kulama dagaalamayaan? Calaam su-aal baa halkaas saaran. Masaaridu ma maxay rabaan inay Etoobiyaanka nagu soo kiciyaan oo dagaal Soomaalida Etoobiya dhexdooda ka dhex qarxa dhowna ay nooga dhex baxaan may rabaan, mise wayna difaacayaan hubkooda culusna nagu wareejin taangooda xaq ma madax banaayeen? Taana su-aal baa ka taagan, ayadana su-aal baa ka taagan. Laakiin inagu waxaan fiicnaynaa daahirka oo ahaa in ay Masaaridu iyo Etoobiya cadow isku yihiin, inay webiga Abaay Etoobiya xoog ku qaadatay, xoog ku dhisatay, haddana dhammaystirtay, shalayna ay shaacisay inay korontadii ugu badnayd ay soo saaray oo gebiyahan webiga uu shaqeeyey.
Xitaa wadamo badan bani waan siinaa sida Tanzania iyo wadamo badan ba ay sheegayaan.
Ha, dalal badan ay siinayso, awoodna ay ku haysato. Marka Masaarida hadda heshiiska wixii aan arkayna wuxuu ahaa in ay kamid noqonayaan ciidamada ATMIS. Ciidamada ATMISna xaq uma le inay dowladda Soomaaliya dowladda isdagaalaan ay dowladda Soomaaliya garab ku siiyaan. Waxa iyagu joogaan waxaa waaye inay argixisada la dagaalamaan. Haddii barnaamijka argixisada socon waayaan ay dalkooda dib ugu laabtaan.
Marka waa inay dowladda Soomaaliya qudhigoodu ay ogaato, masaarey waad soo gasheen, Etoobiya way nagu soo dhaaqday, ciidankana ma kamid baad mise dagaalamsan mise beridood baxaysan cararaysaan. Taana waa ummadda Soomaaliya in loo ifiyaa fiican way dowladda Soomaaliya ay ka hadasho.
May, laakiin Soomaaliya waxay rabtaa kaga faa'iidaysanaysaa Masar laba ajenda.
Hay.
Ajenda waa midkan ATMIS Shabaab lagula diriraya.
Hay.
Waa gooni. Mid kale oo ah heshiis amni baa jiray isna ah in la difaaco Soomaaliya haddii lasoo weeraro. Kaana mataqaanaa Masar waa lagula jiraa.
Hay.
Marka heshiiskan Masar iyadana danteeda ku wadataa oo Itoobiyana ku weerarta meel martay ayd way heshay marka.
Dee ummadda Soomaaliyeed
Marka Soomaalidu wax dan ugu jirta malaha, waxa danta kale ugu jirta waxaa weeye weerarka Etoobiya kusoo qaaday inay saaxiib u helaan ka caawiyo base Masar ku haystaan.
Dee maya, dee Etoobiya iyo Soomaali hadday isdagaalayaan oo labadooda si gaara sumaageen waa meesheeda, laakiin haddii magac Masaarida oo maaragtay aan hadhow inaan dagaalamayn haddana Etoobiya kugu dirtay, anu midda aan diidana waa mid ay dowladda Soomaaliya aan ku eedeynayo.
Maya, Ethiopia-
Laakiin haddii ciidamada Masaaridu ay leeyihiin annagu Soomaaliyan difaacaynaa oo Ethoobiyan ka difaacaynaa, laba su-aalood meeshaas taalla. Laba su-aalood meeshaas taalla waxaa waaye: mid, ciidamada Masaarida ma ku ekaan doona gudaha Soomaaliya kale, Soomaaliya kale ma difaaca, mise ilaa Etoobiya rabaan inay tallaabaan oo Etoobiya rabaan inay duqeeyaan? Hadday noqoto inay Etoobiya garaacaan, xaaladdu way isla olol, geeska o dhan baa isla ololaya, adduunka dhan baa baaba'aya.
Doctor Shadow, saad la socotaba, xaqiiqada markii laga hadlo, markii diriir la galo, laba wadan ay dirirayaan, nin kasta iyo saaxiibiisu la imaanaya. Annaga markii waagii aan Etoobiya wa diriray 77, waxaana soo weerartay koonfurta Yeman oo xilligaas Midowga Soviet uu xukumayay, waxaana soo weerartay Libya oo Mucamar Khadaafi u haystay, waxaana soo weeraray Cuba oo Fidel Castro u haystay. Dhammaan way ka qayb qaateen dagaalka, ciidankoodana toos bay ugu jireen. Marka Masaaridu maanta inay dagaalka ay nala galaan iyo saaxiibada kale, Eritrea iyo Jabuuti iyo wadamada kale saaxiibadana, cid naga reebaysa ma laha.
Maya, taas taas waxay u baahan tahay Soomaaliya ma awoodaa marka?
Waa la wadageli. Waa awoodaa.
Soomaaliya inay kontaroosho waxaasoo ciidan ee shisheeye dalka soo galaya iyo qaybta ay ka dagaalgeli lahayn iyo guutooyinka ay la socon lahayn iyo guutooyinka Soomaalida iyo dalkii gacanba lagu haya, maxaa la geli? Ciidamada Etoobiya hadday ku qulqulayaan, ciidamadaas waxaa lala dagaalamaa markii xadkaa meel ka baxsan aad ku dagaalamaysaan, laakiin waxa lagu dhex dagaalama waa dalkii Soomaaliya lagu dhex dagaalamaya.
Xitaa haddii Muqdisho laga soo bilaabo dagaalka, muhiimaddu waxaa weeye Etoobiya dalka intaad ka saarto aad waxayso. Hal baan ku siin. Waddanka Kuwait waxaa la wareegay gebi ahaanba la wareegay muxuu ahaa Saddam Xuseen. Wuxuu ku dhawaaqay marka inuu yahay gobolka 19aad ee waddanka Ciraaq inuu yahay. Ku darsaday. Arrintaa markay dhacday, caalamka intay ka fadhiisteen waxay dhaheen suurtagal maaha.
Waa laga saaro.
Waa in laga saaro. Waa la iskugu tagay, waddankii gebi ahaan uu la wareegay oo meel laga soo geli kara malaha. Intay xuduudda kasoo bilaabeen say usoo wadeen yaa lagu khasbay Saddam Xuseen in waddankii dhan laga saaro Kuwait oo lagu celiyo gudihiisa.
Waddanka xornimadiisa loo soo celiyo.
Dib loogu soo celiyo. Isaga muxuu dhawaaqay? Qaramadii waxaan u sheegayaa uu dhahay mataqaana Kuwait iyo wixii la sheegayay inay kamid yihiin wadan weynaha Ciraaq inay kamid yihiin ayuu sheegay.
Inay maanta laga bilaabo gobol nagama
Marka Ethiopia maanta haddii la wareegto Soomaaliya gebi ahaan, maxay tahay saaxiibo waan helaynaa naga dulqaado Annagoo la diriraynaba oo haddana Ethiopia lagu celiyo mataqaana inta xataa keli kala dhaafiyo.
oo nagula dagaalamo. Dee bidhaaro, midaas waxay noqonaysaa inay dowladda Soomaaliya ay u bareedhay dalka ummadda Soomaaliya inay dagaal gelisay saacadan, ayadoo dowladda ay tabar yar tahay ee argixiso waddankii ay joogto, dalkii uu kala qaybqaybsan yahay, inay dhammaan dagaal la geliya dalka Soomaaliya oo hadda Soomaaliya ay noqoto meel lagu dagaalamo oo iyo burbur ka horle ay bilaabato ayay dowladda Soomaaliya ugu talagashay.
Hada weyn.
Waxyaaba badan oo lagaga hortegi karay baa jiray. In waxaa laga hortegi karay dowladda Soomaaliya waxaa la rabay inay u sugto inta ay maaragtay ay ka dhama barnaamijkan uu ka dhamaanayo, AMISOM uu ka dhamaanayo. Barnaamijka ATMIS markuu ka dhamaado, dowladda Soomaaliya waxay ku dhawaaqi kartay inay dhaho horta total AMISOM naga baxaan Etoobiya. Iyo marka hadday Etoobiya kusii adkaysato inay ayagu ay dhahdo dalkan dal aan ka baxan xoog baan ku haysanaa, shacabka Soomaaliyeed baa iska saari lahaa. Shacabka Soomaaliyeed yaa Etoobiya ka adag, laakiin waktigii oon la gaarin iyo Etoobiya oo nakahayna barnaamijka kama baxayo Soomaaliya iyo waqti mandate-ka Etoobiya oo yaala iyo maamul goboleedyada oo meel ay u dhaqaaqaan garan la iyo cid ay raacaan. Maogtahay hadhow maamul goboleedku waxa uu xukum waa shacab Soomaaliyeed. Ma dhihi karo shacabkaa Soomaaliyeed kama Soomaaliya ma difaaci kartaan, ma dhihi karo. Ummad Soomaaliyeed dhan way dhaqaaqi. Maamul goboleedka madaxweynaha wuxuu xaq male inuu dadkan difaac uu dadkan uu dhaho Etoobiya inay hoosgeen dadkan u weydiiso. Soomaaliya waa dal xor ah. Shacabka Soomaaliya ka waqooyi jooga, Raas Caseyr ilaa Raas Kambeyn, waxay taageerayaan barnaamijka Etoobiya laska saara ayay taageerayaan. Waxaan aaminsanahay markaasay Soomaaliya qayla dhaan tegi lahayd oo cid kastoo Etoobiya cadow u aragtay iyo u qayla dhaan tegi lahayd oo hub ka soo qaadan lahayd. Hadday doonto ciidan baa markaasi si dhuumaana loo soo gelin karaa oo dee ciidamadaasi waad ogeed waqtigii maxaakiimtaba dowladda shisheeyaa soo galay, ciidamo cadaanaha soo galay dalka, nin walba iska soo galay, uu ka qayb dagaaladii noocyada badnaa waa laga qayb qaadanayay.